Waxaa guud ahaan laga ciiday Somaliland goboladeeda iyo weliba deegaanadeeda, iyadoo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ay la ciideen dadweynaha ku dhaqan Somaliland. Haddaba aynu ku horeyno wariyaasheena ku sugan magaalada Hargeysa.
Munaasibadda Ciidalfidriga oo guud ahaan caalamka laga oogay maanta ayaa waxaa sidoo kale iyadana laga ciiday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana isugu soo baxay halkaasi dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo soo soomay 30-ka bisha Ramadaan, islamarkaasna aad wejiyadooda laga dheehan karayey farxad aad u ballaadhan oo ku aadan munaasibadda Ciidalfidriga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu masjaamaca magaalada Hargeysa uu kula tukaday boqolaal dadweyne ah oo soo buuxdhaafiyey masjaamaca magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka kala yimid daafaha iyo xaafadaha magaalada Hargeysa, isla markaasina halkaasi ku tukanayey labada ragcadood ee sunnaha ah ee salaada Ciidalfidriga. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markii labadii ragcadood ee sunnaha ahaa halkaasi lagu tukaday warbaahinta kula hadlay masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu rajeeyey dhammaan caalamul islaam in ay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaana waxa uu madaxweynuhu hambalyo si gaar ah ugu diray shacabweynaha reer Somaliland gudo iyo dibadba, isagoo u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Reer Somaliland meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bisha Ramadaan ee inoo dhammaatay barakadeeda ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo nabadgelyo iyo wadajir innaga iyo caalamka muslimku meeluu joogaba uu nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Waxaan walaalayaal aan maxaa ummadda Somaliland u soo jeedinayaa meelay joogaanba inaynu ogaanno wadajirka, nabadgelyada, dowladnimada iyo midnimada inaynu ka warqabno, inaynu ogaanno oo aynu dadkeennu isku xidhnaado oo aynu caafimaad iyo wadajir iyo ku wada shaqayno dad walaala ah oo ilaashanaya noloshooda iyo dowladnimadooda iyo qarnimadooda. Waxaan doonayaa inaan halka ka caddeeyo, maalin walba waynu ognahay howlaha ka socda walaalaheen koonfureed Soomaaliya ka socda, maanta waynu ognahay ka socda. Waxaynu u caddaynaynaa ummadda iyo dunidaba in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan cidna marti uga ahayn, dowladnimadeeda iyo madax bannaanida aan cidna uga ahayn.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu geesta kale sidoo kale uu ka hadlay islamarkaasna soo hadal qaaday koonfurta dalka Soomaaliya oo uu rajeeyey in ay colaadaha ragaadiyey uu Ilaahay ka dulqaado.
Waxaanu isa jecel lahay inaanu dadkaanu walaalaanahay iyagana Ilaahay dhibaatada kor qaado oo ay nabadgelyo iyo dowlad fiican samaystaan, dad jaara oo walaalaan aan noqonno. Waxaan jecelahay inaan halkan maanta idhaahdo mar kale hambalyo aad iyo aad u ballaadhan u soo jeediyo dadka Somaliland meelay joogaanba, aynu ku baqano inaynu ilaashanno wadajirkeenna iyo midnimadeenna aynu ilaashanno. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo aad u ballaadhan baan u soo jeediyay ummadda Somaliland meelay joogaanba.
Munaasibadda Ciidalfidriga ayaa magaalada Hargeysa waxaa looga ogay si aan hore loo arag, iyadoo dabaaldegyada munaasibadani ku aadanna ay sii socon doonaan muddada labada maalmood ah ee soo socota. Iminkii haatan waxaan idiin gudbinayaa wariyahayaga magaalada Ceerigaabo nooga soo warrama, Cabdinaasir Khaalid Saciid, oo isaguna halkaasi inooga sii wadi doona siyaabaha looga ciiday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Maxamed Faarax Oomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waad mahadsantihiin wariyaasheeda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa oo inoo soo baahinayay sidii looga ciiday magaalada Hargeysa. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo. Kumanaan kun oo ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka hirtii waa beri isaga kala yimi xaafadaha waaweyn iyo tuulooyinka ku gadaaman magaalada Ceerigaabo si ay u ogaan tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga. Waxaana ay soo buuxdhaafiyeen garoonka kubadda cagta Stadium Dalo, iyadoo munaasabadda ciidan ay kala qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka degmada, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo buuxdhaafiyey madasha garoonka kubadda cagta ee Stadium Dalo. Waxaana tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidalfitriga kadib madashaasi kala hadlay Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa madasha ka soo jeediyey khudbadda salaada ciidda, waxaana uu u hambaliyeeyey shacabweynaha reer Sanaag meel kastoo ay joogaan.
Waxaana isaguna madashaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Jablibax oo ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee gobolka Sanaag oo kana mid a guddida tabarucaadka, ayaa isaguna dhankiisa soo bandhigay in xabaalaha magaalada Ceerigaabo ay haatan buuxdhaafiyeen, islamarkaana ay wadaan qorshayaal ay ugu iibinayaan buqcad beereed. Waxaana uu ka codsaday guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba iyo shacabweynaha reer Ceergabo ee maanta ka soo qayb galay munaasabadani inay ka qayb qaataan tabarucaadka loogu iibinayo buqcad beereed xabaalaha magaalada Ceergabo. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa u mahadnaqay guud ahaanba shacabweynaha reer Sanaag, waxaana uu sidoo kale xusay in maanta laga qayb qaato iibinta buqcad beereedtaasi. Waxaana uu sidoo kale u hambaliyeeyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigabo iyo guud ahaanba gobolka. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas iyo Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa iyaguna dhankooda u hambaliyeeyey shacabweynaha. Waxaana gabagabadii munaasabadaasi soo afmaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Maxamed Faradheere ayaa u mahadnaqay guud ahaanba shacabweynaha reer Sanaag, waxaana uu sheegay inuu salaan qiimo badan uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Barasadhan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in shacabweynaha reer Sanaag uu u hambalyeynayo munaasabadda ciidda aawadeed. Waxaana qaar ka mid a shacabweynaha reer Sanaag uu telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu la dhex qaaday mikrofoonka, kuwaasi oo u hambalyeynayay eheladoodii.
Innagana waxaan ka rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa iyo barwaaqo iyo caafimaad qab inagu gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa wax allaala islaama ee ku nool carrada guudkeeda. Waxaan leeyahay munaasabadda ciidka waxaan idin rajaynayaa in ciidka dambe uu Ilaahay idinku simo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa TV-ga Somali Channel. Kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Ciid wanaagsan, Ilaahay ciidka ciidkiisa barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa asxaabtayda ay ka ugu horeeyo Cabdicasiis Cadaani oo jooga magaalada Boosaaso. Cabdicasiis, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan axwaasha ummadda oo kale iyo familiga. Waxaan salaamayaa walaalahay Faadime Ibraahim Maxamed Santar oo Dubay joogta iyo odaygeeda Siciid Maxamuud. Waxaan salaamayaa Siciid Ibraahim, Axmed Ibraahim, Cabdirashiid iyo dhammaan intii kale ee wejigayga iyo magacayga garan.
Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka uu koobsado gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay ka qabsoomeen munaasabado caynkan oo kale ah guud ahaanba gobolka. Iminka iyo haatanna waxaa khadka si toosa ugu jira wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Maxamed Cawad Maxamed oo isaguna inoo amba qaadi doonaa sidii looga ciiday guud ahaanba gobolka. Maxamed.
Mahadsanid waryaheena gobolka Sanaag Cabdinaasir Khaalid Siciidi.
Dadweynaha magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ayaa saaka u dareeray tukashada salaada Ciidalfitrida, taasi oo lagu kala tukaday goobo tiro badan oo ay ka mid ahaayeen garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, seelada xoolaha Maxamed Cali iyo weliba qaar ka tirsan masaajida iyo barxadaha waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana saaka hiirtii lagu waabariistay takbiirta salaadan ciidda, taasoo ay kasoo qayb galeen dadweynaha u tiro badan oo iyagu ku labisnaa hu iyo dhar aad u qurux badan islamarkaana faraxsanaa. Waxaana tukashada salaada ciidda oo inta badan looga bartay bulshada gobolka Togdheer inay kala qayb galaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guud ahaanba ay saaka ahayd mid aanay kasoo qayb gelin mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xukuumadda Somaliland, marka laga reebo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana hadallo ay halkaasi uga jeediyeen dadweynihii salaada ciidda kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Ubaxle, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cawil Galeer Cali Warsame oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer, iyo weliba guddoomiyaha hay-adda xumaan rabista iyo wanaag farista gobolka Togdheer ay guud ahaanba dhammaantoodba ka hadleen ilaalinta nabadgelyada iyo weliba dib u dhiska madaarka magaalada Burco iyo sida ay bulshada gobolka Togdheer u noqon lahaayeen mid midaysan oo ka dhiidhida xumaanta iyo wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara. Markii laga soo dareeray tukashada salaadani Ciidalfidrida ayaa guud ahaanba suuqyada kala duwan ee magaalada Burco lagu arkayey dadweynaha u tiro badan oo iyagu ku faraxsan maalintani, islamarkaana isugu hambeliyeynayey erayo ay ka mid ahaayeen ciid mubaarak, kullu caam wa antum bakhayr, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo shucuur aad u badan. Waxaana dhallinyarada iyo weliba carruurta aadka u daada yarar ee gobolka Togdheer ahaayeen kuwo maanta sameynayey fantasiya ay ku soo dhoweynayaan maalintani ciidda ee barakaysan, iyagoo dhinaca kalena maruu telefishinkani Somali Channel la dhex maray mikrofoonka u hambeliyeynayey eheladooda, qaraabadooda, asxaabtooda iyo cid kastoo ay dunida ka garanayaan.
Wanaagsan kusoo dhowahay. Magacaygu saa hore u sheegtay waxaan Cabdiraxmaan Aadan Xaji Ibraahin.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum lisaalix alacmaal. Runtii waxa weeye halkan waxaan hambalyo salaan bogaadin uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo nabadqab, kullu caam wa antumul khayr. Adiga iyo bahda kale ee warbaahinta reer Somaliland iyo gaar ahaan warbaahinteena reerka gobolka Togdheerna aad baan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ummadda dhammaan muslimkaa aan ugu farxadaynayaa inaan ciidan ciideed ku gaadhan bashbash iyo barwaaqo.
Maxamed Yuusuf Xaaji Dhawar ayaa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay munaasabaddan ciidda. Waxaan u hambalyeelinayaa dhammaan ummadda Somaliland joogta oo aan leeyahay kuwada ciida dhammaantiinba farxad wanaagsan.
Salmaan Maxamed Xasan.
Haye Salmaan, salaamaysaa?
Habeertay, walaashay, hooyaday, aabbahay, dadkoo dhan waan salaamayaa.
Waxaa sidoo kale iyaduna si weyn uga dhex muuqatay shirkadda korontada ee ka oo u diyaargarowga maalintani barakaysan ee ciidka si weyn habeenkii xalay ahaa uga dhex muuqatay magaalada Burco, islamarkaana ku xidhay leedhadh aad u ifaya. Dhinaca kalena wararka naga soo gaadhaya degmooyinka Duruqsi, Balidhiig, Dhoqoshay, Qoryaale, Xaaji Saalax, Riyo Xidho, Qoyta, Kalbare, Qoorlugud iyo dhammaanba inta badan deegaamada gobolka Togdheer hoos yimaada ayaa maanta si weyn looga ciiday, taasoo ay bulshadu si weyn ugu soo baxday. Waxaana waxa keliya ee bulshada gobolka Togdheer ay ciidani ka cabanayeen ahayd sixir barar ballaadhan oo guud ahaanba aafeeyey gobolka Togdheer, taasi oo saameyn gaara ku yeelatay dadka danyarta ee iyagu iska bixin lahaa sadaqada fidriga. Daawadayaal, iminkii haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Cabdifataax Axmed. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Magaaladan Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolkan maanta si weyn ayaa loogu ciiday.
Magaaladan Boorame xarunta gobolka Awdal waxaa maanta loogu damaashaadayay munaasabadda Ciidulfidrida, iyadoo masaajidyada ku yaala magaaladan Boorama ugu ogay salaada Ciidulfidrida. Wasiirka dib u dejinta mudane Cabdirasaaq Cali Cusmaan, madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Daahir Rayaale Kaahin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland mudane Cali Xaamud Jibriil, gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay bulshada ku dhaqan Boorama kula tukadeen qaar ka mid ah masaajidyada Boorama ku yaala. Caruur faraxsan oo ay waalidiintooda la socdaan ayaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaaladan Boorama, iyadoo maanta albaabada loo furay goobihii lagu cunteyn jiray oo muddo 30 cishaha albaabada u xirnaayeen. Waxaana maanta dhaqdhaqaaq fara badan laga dareemayaa gudaha magaaladan Boorama. Dhanka kale, ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta 88 caruur ah oo ka mid ah caruurta danyarta ee Boorama ku dhaqan u iibiyey dharka ciidda. Waxaana caruurtan wejiyadooda ka muuqatay farxad xoogan. Waxaana munaasabadan ka hadashay gudoomiyaha ururkan Towfiiq Marwe Basre Jirde, waxayna ka warantay caruurtan maantay ciidsiiyeen.
Mahad Ilaahay baan u celinaynaa tu hor iyo tu dambaba. Halkan maanta waxaa nala jooga agoontii guryahooda joogtay. Agoontu waa dhowr nooc magaalada Boorama ku nool. Agoomaha qaar meelaha lagu hayaa. Agoonta intaa annaga maanta nala joogtay iyo in badan oo naga maqan oon ciidsiinayba guryahooda ayay ku nool yihiin, hooyooyinkood baa iska haysta. Marka waxaan u mahad celinaynaa oon leenahay jasaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro tu hor iyo tu dambaba. Hablaha walaalahaya ah ee muxsiniinta ah ee gobolladan u dhashay Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee naga soo ciidsiiya sanad walba ee wadanamada iyagu ay joogaan, agoontaa muxsiniintaa dadka soo ciidsiiyey muddada 40 sano ah, waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, in maalinta la qatan yahay la qaawan yahay Ilaahay ajarkooda hadh uga dhigo. Ilaahay maalintan hadhkiisa mooye hadh kale jirin in Ilaaha weyne waaxidihii walaalaha iyo hadh uga dhigo. Waxaan idin leenahay mar walba waa la idiin baahan yahay, agoontu mar walba way idiin baahan tahay. Haddii aad bisha Ramadaan haddaad ciidsiisaan agoontaa, in badan baa mataqaanaa xagga baahida akalka u baahan in mar walba laga caawiyo.
Iminkana daawadayaal aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Berbera Maxamed soo fadhiiste oo ka sheekayn doona sida Berbera iyo deegaanada hoostaga gobolka Saaxil maanta loogu ciiday. Maxamed.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed. Magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta si ballaadhan looga ciiday, waxaana guud ahaan dadweynaha reer Saaxil ee kala duwan ay saaka iyagoo ku labisan dhar aad u bilicsan ay salaadii ciidalfitriga ugu dareereen garoonka weyn ee maalmaha ciidaha lagu tukado ee ku yaala dacalka hore ee iskuulka Bursade. Waxaana ka soo qayb galay salaadii ciidda shacbiyadka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolkan Saaxil, culimaadudiinta iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxaana ugu horeyn salaadii ciidda ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Saleebaan Siciid Cali.
Ilaahay walaalayaal, bishii Ramadaan aynu soo soonnay iyo camalka aynu soo gudanaa, qiyaam iyo istaagbale, Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, dad badan baa halkan waraaqa u soo gudbiyey oo cudurro kala duwan iyo dano kala duwan ka cabanaya, nin weliba dantuu u baahan yahay Allah u dhammaystiro. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii dhiba ee muslimiinta caam ee haysta, wixii khaase waddankeenna haysta, wixii shacabkeenna haysta, wixii xukuumaddeenna haysta, Allah inaga wada farajado.
Sidoo kale waxaa isaguna salaadii ciidda ka hor goobta fagaara ah ee salaada ciidda ciidalfitriga lagu tukanayay dadweynaha reer Saaxil kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, waxaanu shacbiga reer Berbere ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidalfitriga, isagoo sheegay inuu guud ahaan dadweynaha reer Saaxilna uu salaan ku aadan munaasabadda ciidalfitriga uu uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku booriyey dadweynaha reer Saaxil wasiirku inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Waxaan salaamayaa caam ahaan muslimiinta ciidan Ilaahay barakaysan uu soo gaarsiiyey, caafimaad ku soo gaarsiiyey. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa marti kuma ihiyee gurigayga la tukanaya reer Berbera. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay naga dhigay dad muslimiina oo fursad inoo siiyey inaynu bishii Ramadaan soo soonno, soo afxidhnaanno. Salo ayaa cibaadadeenna iyo camalkeennaba sal u ah, waxa weeye iimaan iyo nabadgelyo, weliba amniga Ilaahay horraysay, alamnu waliimaan. Walaalayaal, nabadgelyadu waa wax weyn, waa waxay noo fududaynaysa cibaadadeenna iyo camalkeenna dhammaantii. Iidan iiddii ka horraysay waxaan leeyihiday walaalaheenna reer Ceerigaabo oo xaalad colaadeed oo adag ku jira oo iid madow iidaya, waxaa gobolkuna noogu dhacay colaad. Waxaan garanayaa maanta nimcada ay dheer tahay nabadgelyadu, maantaan garanaya iiddii u dambaysay bay ahayd. Alxamdulilah, iyagana maanta waxaan ugu tahaniyadaynayaa in Ilaahay colaaddii ka kor qaaday, Rabbi baa ka kor qaaday.
Kadib markii laga soo dareeray salaada ayaa dadweynaha reer Saaxil ay salaan la xidhiidha munaasabadda ciidda isku weydaarsanayeen shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna aan ka maqnayn farxadda ciidda oo shaaracyada waaweyn ee Berbera damaashaada iyo caruuraha yaryar oo ku labisan dhar cusub, gacmahana ku haysta qalabyada ay caruuruhu ku ciyaaraan.
Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.
Iminkana waxaan idinku wareejin doonaa wariyahayaga magaalada Badan Cabdirasaaq Cali Belbel oo si toosa khadka ugu jira.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Halkani waa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag oo maanta si weyn looga ciiday. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan ayaa waxaa saaka aroornimadii u soo kalaheen bannaanka weyn oo loogu talagalay in lagu tukado maalmaha ciidka. Haddaba bannaankan ayaa wuxuu magaalada u jiraa in ka badan 1 kilomitir iyo badh, waxaana sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha magaaladu ku kala tukadeen masaajidada. Saaka ayaa waxaa dadweynaha wejiyadooda ku dheehnayd farxad iyo tamaashaad, waxaanuna ku soo dhoweynay mikrofoonka shacabka ku dhaqan magaalada Badhan oo ka hadlaya munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoo aan halka lagu soo koobi karin dadka diraya hambalyada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadweynihii nasiibka u yeeshay inay hambalyada iyo tahaanida ay ka diraan telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsan tahay weriye Belbel. Marka ugu horreysa waxaan halkan mahad uga jeedinayaa Somali Channel. Marka xiga waxaan hambalyo u dirayaa iyo salaan iyo bogaadin iyo ciid mubaarak aan leeyahay muslimiinta jamiic meel kastaba ha joogeen, muslimiinta oo dhan ga joogo, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan magaalada Badhan ayaan maanta u dirayaa tahniyad iyo ciid wanaagsan aan leeyahay. Qurux iyo farxad baa ka muuqata. Run ahaantii aad baan u faraxsannahay. Shucuurta dadka lama koobi karo siday u muuqdo, dadku siduu ciisan yahay, dadku siduu salaamayo, laabta isu saarsaarayo, farxadda ka muuqata aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Usradda Aala Sheikh meelay joogaanba ayaan taniyad u diraya, meelay joogaanba waan gaarsiinaya salaanta iga gaarsiiya, waan gaarsiinayaa.
Ummadda islaamka meelay joogtaba, khaas ahaan waxaan salaamayaa walaalahay oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, iyo eedooyinkay iyo ilmaadeeraday oo kala jooga iyagana dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaan leeyahay nabad ku ciida.
Intaas kadib ayaanu waxaanu dhex galnay magaalada, waxaanuna booqanay qaar ka mid ah xarumaha ganacsiga iyo carwooyinka si aanu uga wareysano dhaqaalaha iyo habsami socodka ganacsiga maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ay ka jirto guud ahaanba Soomaaliya hoos u dhac weyn oo ku yimi sarrifka doolarka, kaasoo hoos u dhacay 33%. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxay ka waramayaan hoos u dhacan ku yimi sarrifka iyo wuxuu ka bedelay ganacsiga, inkastoo dhammaan ummadda muslimiinta ay xiliyadan kala helaan deeqo lacageed oo kala duwan, taasoo lagu maamuusayo maalintan barakaysan. Haddaba waxaa qaar ka mid ah ganacsatada ka waramayaan dhaqaalaha, waana kuwan.
Dhammaan waxaa leeyahay muslimiinta inta magacayga iyo muuqayga mataqaana, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash inuu ku gaarsiiyo. Haddaan ka jawaabo su-aasha Belbelna weydiiyo ah doolarka iyo maxaan ku radaa suuqa iyo sixirkiisa, saan wada ogsoonahay doolarkii wuxuu dhacay saddex meelood oo meel oo ah 33 ama maxaan ku radaa 33, saddex meelood oo meel. Marka inflation waa jiraa oo dalka oo dhan saameeyey, laakiinse waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la suuqa socodkiisa iyo damaashaadka iibkan ma aha mid dareenkiisa iyo farxaddiisa la qiyaasi karo, waa mid aad iyo aad iidadkii hore uu uga duwan.
Tani waxay ahayd xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan oo si ballaaran looga ciiday. Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel. Haddana waxaan idinku wareejinayaa Cabdikariin Maxamed Olol oo jooga magaalada Laascaanood.
Mahadsanid wariye Cabdirasaaq Cali Belbel. Guud ahaan xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa looga ciiday si weyn, iyadoo ay isugu soo baxeen kumanaan dada, iyadoo lagu kala tugay goobo kala duwan oo ay ka midka yihiin musallayaasha waaweyn iyo musajaamaca weyna magaalada. Magaalada Laascaanood ayaa saaka waxaa laga dareemayaa farxad aad u ballaadhan oo ay dadweynuhu isdhaafsanayaan salaanta iyo hambalyada Ciidulfidriga. Guud ahaan gobolka Sool, deegaamada hoos yimaada Minbuuhoodle ilaa Taleex ayaa waxay ahayd farxad aad u ballaadhan oo saaka qoraxdu ugu soo baxday, iyadoo waalidiinta iyo carruurta iyo dadka asxaabta iyo dhallinyaradu ay isu hambalyeynayeen salaada Ciidulfidriga, iyagoo kadib socdaal dheer ay dadku ku mareen wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga dareemayaa farxad aad u fara badan dadka wejiyadooda, gaar ahaan carruurta oo iyagu loo iibiyey waxyaalaha ay ku ciyaaraan, iyagoo dadka waalidiinta ay ka farxiyeen ubadkooda yaryar. Sidaanu wararku ay nagu soo gaadhayaan, magaalooyinka ay ka midka yihiin magaalada Taleex, Xudun, Sarmaanya, Boocame, Yogoori, Wurwud ayaa deegaamadaasoo dhani waxaa looga ciiday si weyn. Gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay ahayd ciidani ciidihii ugu ballaadhnaa ee magaalada gudaheeda laga dareemo, iyadoo goobo fara badan oo ku yaala ugu yaraan shan goobood oo magaalada gudaheeda lagu tukaday. Geesta kale, mustajaamaca weyne magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku tukaday dad kumanaan kun kor u dhaafaya. Dadkaasi ayaa waxay dhammaantooda soo dhoweeyeen Ciidulfidriga, gaar ahaan waxaa si weyn looga farxiyey dadka masaakiinta iyagu ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood.
Marka u horeysa waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogaanba baan salaamayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa bahda Bisha Cas meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryanaa bishan waxaan 30-ka habeenay soo camal falay in Ilaahayna ka aqbilo, ta dambena nabadgelyana ku gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan asxaabta meel kasta ay joogaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciiday wanaagga iyo sharafta iyo caafimaadka.
Waa Cali Siciid Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Xaqiiqatan waxaa farxad weyn noo ah in aan kala qayb galo ciid mubaaraga, ciidda fitriga oo Laascaanood looga ciiday si aad iyo aad u weyn. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa barwaaqada iyo farxadda aanu maanta ku ciidnay inuu Ilaahay nooga dhigo barwaaqo iyo farxad joogta ah.
Qaaliga nasiya Somali Channel aad baan haddeer waxaan u taaganahay masaajid jaamicii magaalada Laascaanood. Isxiga waxaan idin rajeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta kullu caam wa antum.
Ugu mahad celinayaa bulshooyinka reer Khaatumo, inta dunida, inta dalka joogtay, inta dalka dibadiisaba joogta. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa 14-ka isin ee gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba ay leeyihiin.
Dhammaan maamulka Khaatumo meel kastuu joogo waxaan salaamayaa dadka hawdka dega, dhulka hawdka dega, gaar ahaan.
Ummadda islaamka meel kasta daafaha dunida ka joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliya magaalada Laascaanood, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kasta oo Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxalaale wixii muuqeeya magacay garan. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan faamiligayga uu ka mid yahay meefaada Maxamed Hagar Dirir iyo walaalada iyo dalka gudihiisa iyo dibadiisa kala joogay, inkasta cid allaale iyo ciddii muslimiina. Waxaan leeyahay kulli bacaam maanta bikhayr.
Waalidkayga iyo dadkii la halxidhaalo sida muxubiyiintayda, dad fara badan baan salaamaya.
Saciid Bile. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Inta muuqayga iyo magacayga garanaysa aad baan u salaamaya. Ugu horreeya labadeyda waalid, saaxiibada ku jira Caawiye Kiise.
Islaamka meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, Ilaahay ciidan ciidan.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta wejiga garanaysa qaraabadayda iyo Cabdigo Cabdikariin Ololo shaqaa Soomaali Channel.
Dhammaan dadka muslimiinta, ugu horreyn waxaan salaamayaa Cabdikariin Olol. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta, ummadda muslimiinta.
Walaalahay waxaan salaamayaa, aabbahay waxaan salaamayaa, hooyaday waxaan salaamayaa, ilmaadeeraday oo ay ugu horeyso Ladan Cabdi Faarax.
Halka salaamsa.
Dhammaan horta ummadda islaamka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caamin wa antum bikhayr. Khaasatan ummadda reer Laascaanood, reer Sool waan salaamayaa. Somali Channel khaasatan waxaan salaamayaa Cabdikariin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haatan aan idinku wareejiya wariyahayaga gobolka Cayn, Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagtar, iyo sida looga ciiday magaalada Buuhoodle ee caasimada gobolka Cayn.
Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay Cabdikariin Ololkaasi. Wuxuu ahaa waryahayaga Somali Channel ee Laascaanood oo nooga soo warramayey qaabkii saaka Laascaanood looga ciiday. Iminka iyo haatana Buuhoodle. Boqolaal dadweynaha reer Buuhoodle ayaa saaka subaxnimadii horeba waxay isugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football iyo mid jaamaca Arowda ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle fagaarihiisa. Sidoo kalena waxaa salaadan ciidda laga ooday masaajidyo kale oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Culimada diinta Buuhoodle ay saaka si iskumida u ciideen, waxaana garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football anigu aan saaka ku tukaday culimada diintu halkaasi dadweynihii isugu soo baxay ku toojiyeen laba ragcadood oo salaada sunnaha ciidalfitriga. Salaadii ciidda kadib garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo ka mid ah culimada diinta gobolka Cayn, waxaana sheikhu ugu baaqay dhammaanba shacabka Buuhoodle inay ka shaqeeyaan nabadgelyada islamarkaana issaamaxaan. Halka Sheekh Maxamuud Yusuf wuxuu ka mid ah isna culimada diinta gobolka Cayn oo boqolaal dadweynaha reer Buuhoodle kala hadlay mise jaamaca weyn ee Arowda ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle iyo fagaarihiisana, kuna adkeeyay inay bixiyaan sakada islamarkaana ay issaamaxaan.
Dadka muslimiinta ay wada ciidayaan ay faraxsan yihiin. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel roon mariyo oo nabadgelyo iyo shareeco iyo horumar hesho Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Meel kastay joogaanna muslimiinta waxaan ugu baaqaa nabadgelyo. Nabadgelyo waa nolol, nolol aan nabadgelyo lahayn ma jirto, colaad waxba laga heli maayo. Ummadda waxaanu leenahay nabad ku soo dhowaada.
Waxaa loo baahan yahay sakaatulfidriga in la bixiyo, dadka iskalena la siiyo, dadka masaakiinta ah weeye, dadka fuqarada ah weeye, dadka ducafada ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu ku sheegay. Waxaa loo baahan yahay in loo waasiciyo dadkaas maanta oo kale oo loo dadaalo.
Intaa kadibna waxaan mikrofoonka Somali Channel dhex qaaday qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo dareenkooda ku cabiray saaka siday u ciideen. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda shacabka reer Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ciid mubaarak ayaan leenahay dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin farxad u leh muslimiinta oo dhan, dhammaan meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Yaa Maxamed Faarax Aadan, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, gaar ahaan isagaan salaamaya. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteeda dunida daafaheeda kala joogta meel kastoo ay joogaanba.
Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan si gaara u salaamayaa shacabweynaha reer Buuhoodle. Waan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahayna ciidan ciiddeeda hayna gaadhsiiyo, hana inagu gaadhsiiyo nabad, barwaaqo, caafimaad, horumar. Waxaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaligaa ugu baaqayaa dadweynaha deegaankan ku nool inay ilaashadaan nabadgelyada Ilaahay inoo keenay, kana wada shaqeeyaan cid
Barwaaqo ku gaadha dadka reer Khaatumo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Khaatumo State meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Intay tiro leegyihiin meel kasta ay adduunka ka joogaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa dhammaan ehladayda oo dhan. Waxaan Soo baxay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Looma kala hadhin maanta magaalada Buuhoodle, si weyn ayaa degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Cayn hoos yimaadaba looga ciiday.
Waxaa maanta loo dareeray guud ahaanba meelaha muslimiinta dunidu ay joogaan, gaar ahaan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, goobaha lagu oogo salaada Ciidulfitriga. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa saaka aroortii hore lagu arkayay iyaga oo kumanaan ah, islamarkaana kusii qulqulaya goobaha ay ka baxaysay takbiiraadka ee loogu talagalay in lagu oogo salaada Ciidulfitri almubaarak. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba oo ah masallaha dadka ugu tirada badan ku tukadaan sanad kasta salaada Ciidulfitriga ayaa saaka ku dhowaaday inuu buux dhaafo, halkaas oo ay isugu yimaadeen dadweyne aad u tiro badan. Waxaa kala soo qayb galay gudashada salaada Ciidulfitriga dadweynaha reer Caynaba guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, duqa magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salebaan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ka hor intii aan la oogin salaada Ciidulfitriga waxaa halkaasi ka hadlay
Bulshaweyntu ay gacan siiyaan oo xukuumadda ay gacan ku siiyaan. Xukuumaddu waa dadka, xukuumaddu waa shacabka, xukuumaddu waa dadweynaha. Yacni dhaqaalaha dadweynaha haya haddii aanay quurin oo aanay cashuurta dowladda bixin oo shaqaalo mushaar heli maayo oo dadkii caamka wax lagaga shaqeeya la heli maayo. Haddaan cashuurta ku shaqaynaya miyaa loo keenaa? Haddii aa hadhowto aa cadaaladda dadka ku shaqaynaya idinku keeni weydaan, dowladdaa kaga caban kartaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu idinku karbaashaya. Kii reerkaaga aad adigu keentay ee aad cadaalad darro doonayso inaad ku xirato xoolaha ummadda inuu kuu dhaco aad ka doonaysaa, Ilaahay kugu karbaashaya, madaxuu kaa garaacaya. Dabadeedna hadda waa qaylinaysa, waa dembigaagi, ya waa dembigaagi. Hala doorto dadka yani markaa aad doonaysaan, hala doorto. Waxaa loo baahan yahay isbedelkii dalka ka dhacay inuu uu gaadho dhinac kasta.
Maanta doonayaan ka hadla waxa weeye, maadaama gobolkan mashaariic muctamara ay ka qabsoontay sida kawaankii xoolaha lagu gowracayey, meeshii hilibka, hoolal waaweyn oo loogu talagalay shirarka. Waxaan leeyahay gaarigii qashinka oo loogu talagalay in usbuuciiba laba jeer ama 2 maalmood laga qaado qashinka magaalada. Waxaan leeyahay si aynu nadaafadeenna kor ugu qaadno waa inaynu mashaariicda noocaasa si muctabara uga wada shaqaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay maadaama
Salaada ciidda kadib waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba si aanu uga gudbino salaamaha ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii aanu saaka la kulannay.
Waxaan kaloo ka salaamayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Saaj Maxamed Aadan Dirir iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan inta muuqeyga iyo magacayga taqaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat.
Salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku ciida, ku gaara farxad, barwaaqo iyo bashbash.
Aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya bahda saxaafadda ayaan aad iyo aad iyana 100% salaamaya, kuwa soo sahla in caalamka ay dadka islaamka ama cid kastoo adduunyada jirta iska daawadaan, si macnaa isugu geeya saxan ay ku wada fadhiyaan, meel saxan ka wada dhiga adduunka lagu wada fadhiyo. Waxaana gaar ahaan sii salaamayaa telefishinka Somali Channel oo runtii uu howlwadeen ka yahay halkan uga yahay gobolkan Maxamed Aadan Dirir, oo ah runtii nin aad u firfircoon, aniguna aan aad ugu faano, ah ardaygii anugu ilaa jaamacadan ka soo saaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dadkeeda, gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, shacabka reer Caynaba. Waxaan leeyahay anigoo Xasan Casiir Yuusuf ah, golaha deegaanka haddii mar labaad waxaan u taagnahay golaha deegaanka ee degmada Caynaba. Waxaan leeyahay
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yahaa Xildhibaan Axmed Cabdi Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, marwe iyo mudane, cirooliyo caruur, meel kasta ay joogaan. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan.
Iyo muslimiintaba, gaar ahaan xaaskayga iyo carruurtayda ayaan salaamayaa oo ila socda. Idinkana waa idin salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Telefishinka Somali Channel aad baan u salaamaya iyo weligiisa Maxamed Dir.
Sidoo kale daayarta ayaa ahayd kuwa iyagu aadka ugu faraxsanaa imaanshiga ciidan, iyadoo wejiyadooda laga dheehanayay reenreen iyo farxad dheeri ah.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Mahadsanid Maxamed Aadan Dirir. Munaasabadda Ciidalfitrida ee maanta laga wada ciiday guud ahaanba dunida Islaamka oo dhan, islamarkaana lagu soo khatimay gudashada waajibaadka Alleh ee bishii soonka ee Ramadaan, ayaa dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Gabiley ay subaxnimadii hore saaka isugu soo baxeen xayndaabka weyn ee garoonka kubadda cagta ee magaalada si ay ugu tukadaan salaada Ciidalfitrida. Dadweynaha isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley oo isugu jiray culimowdiinka magaalada, ciroole iyo caruur, rag iyo haween, kuwaasoo dhammaantood ku labisnaa huga koogii ugu wacnaa, ayaa buuxdhaafiyey kaamboolka weyn ee garoonka ilaa dibadda dayrka weyn, kuwaasoo ilaa gebagabadii khudbadii salaada ka horreysay iyo tii ka dambaysaba si wanaagsan u dhegaysanaya nuxurka khudbadaasi. Waxayna dhammaantood Alle uga baryeen, islamarkaana culimmadu ducadooda mar kasta ku dhex darayeen in Alle ka aqbalo cibaadada iyo soonkii iyo weliba allabarigii bishii Ramadaan ay ku soo dhammaysteen. Salaada Ciidalfitrida oo uu tukunayay imaamka miskid jaamaca weyn ee magaalada, Sheekh Xasan Jaamac Ibraahim, ayaa gabagabadii salaada kadib madaxda dowladda ee heer gobol iyo heer degmo kala hadleen dadweynaha. Halkaa ayaa ugu horeyn badhasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan oo fagaarahaasi kala hadlay kumanaan qof oo ka mid ah dadweynaha reer Gabiley. Waxa uu ugu horeyn Alle uga baryey in Alle ka aqbalo cibaadadii iyo soonkii iyo muddadii bisha Ramadaan ku soo jireen, waxaanu kula dardaarmay inay dadweynuhu quluubtooda isku furo. Sidoo kale wuxuu badhasaabku farta ugu fiiqay dadweynaha inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Labadaba iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ka ajarsiiyo oo ka jazaa'isiiyo Ramadaantii ay soomeen, wixii magaranaysaa khayrkana Ilaahay uu ka siiyo. Kolley hadal badan waan bixino, culimmadu waa dhameeyeen ducooyinkii.
Xogayaha dowladda hoose Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo isaguna halkaa kala hadlay dadweynaha ayaa ku nuuxnuucsaday kala duwanaanshaha Ramadaantan iyo Ramadaantii hore, oo uu ku tilmaamay in Ramadaantani kaga duwan tahay Ramadaantii hore, iyadoo bishani gebi ahaanteedba uu la bilaabmay roobku lana gebagabeeyey, taasina ay keentay inay ka qaboobaato Ramadaanadii hore oo dhan.
Aniguna kolley shay caynka.
Waxaanu xogeeye xusay in allabariga iyo ducooyinka ay halkaa ka sii wadaan. Dadweynaha reer Gabiley ayaa iyagu si mugle ugu dabaaldegayay munaasibadda Ciidalfitrida, iyagoo soo buuxdhaafiyey sharaacyada iyo wadooyinka magaalada Gabiley, iyagoo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad badan iyo furnaani, kuwaasoo midba midka kale kula degdegaya salaan kalgacaltooya ku dheehan tahay iyo bishaarooyin, iyagoo daadahaynaya ubadadooda yaryar ku labisan direysyo aada u quruxsan.